Isagoo caynkana aniga imu imanoo inanta igamuu doonine, isaga oo qurux badan oo dhallinyaro ah oo Hargeysa inamada u cadcada ayuu horta inanta iga soo doonay. Haddii aanaan nasiibkiisi iyo raganimadiisi iyo aqoontiisii aanu intaa ku helin Cabdirasaaq, u malayn maayo inuu nololba ku soo gaari lahaa halka. Lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Farxad weyn bay runtii ii tahay caawa inaan munaasabaddan ka soo qayb galo. Aan taariikh yar ku noqday. Cabdirasaaqna iskumaanu baran inanta Caasuu iga guursaday 10 sano ka hor ayaa anigoo beri ayar ambaday oo baayac mushtari magaalada waddanka ka furtay ayay magacii shirkadda ku ciyaareen isagiyo tiim dhallinyare. Kolkaasay galaaskii qaateen. Cabdirasaaq iyo inamadii baa ii yimid oo waxay yidhaahdeen, "Adeer, waxaanu doonaynaa in dee galaaskii waanu keenaye aad wax nala qabato. Maxaad inala qabtaa?" Baa ku yidhi. Weliba inaan anigu u propose gareeyaan u malaynayaa inaan farxad idin geeyo meel. Waxay yidhaahdeen, "Waxaanu jecelnay inaanu magaalada Ceerigaabo la yidhaah soo aragno." Waa tiimkii oo dhan. Waxaan u kireeyey bas, way tegeen, way soo noqdeen. Sidii baanu saaxiib ku noqonnay horta. Shirkaddiina way iska baaba'day. Beri dambe oonbaa Cabdirasaaq iyo nin yaroo kale saaxiib inoo Cabdulqaadir Ciro la yidhaah ay yimaadeeno, waxay yidhaahdeen, "Waxaanu doonaynaa inantii Caashaanu kaaga fadhina." Dee hadalbayg ma jiro, waa raggaan aqaanaya, miyaan ka hadli karaa? Sidii baa Ilaahay isugu daray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa caawa fursadda ka faa'iidaysanaya. Cabdirasaaq markuu ku dhacay injury oo dhaawacmay, Kanadaan joogay, aniyo xaaskiisa iyo inankiisa iyo islaanteydii, inamadaydiiba xaggaasaanu joogay. Markii nabarkani ku dhacay ee naloo sheegay, waxaan gartay Cabdirasaaq in aan meel wax lagaga qaban karo aanu nabarkaasi ku gaadhin. Anigana financially faqiir baan ahay, aabbihii Cabdilaahi Cali Warsamana iga daran. Laba qof oo waalid u ah Cabdirasaaq oon midna waxba ka tari karin waxa maanta gaadhay ayaa nagu habsaday. Waxaase mudan oon magaalada Hargeysa ogay Cabdirasaaq inuu isagu lahaa rag gaara oo halkaa maanta caawa inta timid iyo in ka badani ka mid yihiin, oo wada hadleen oy raggii barnaamij dejiyeen. Cabdirasaaq Indiya 2 sannadood ku geeyeen, kharashka ku baxayna $220,000 ahaa oo raggaas uga bixiyeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa raggii waxaa sameeyey oo ay kow ka tahay shirkadda Telesom. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Caawana aad baan u faraxsanahay inuu halkan inala joogo oo uu maalinkan maanta ah ururkan furayo. Ururkanna in badan buu ka guuxayey, waanan ka warhayay runtii. Dee aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa uga soo qayb gasheen. Wasiirada aad baan ugu mahadnaqayaa waqtigooda soo huray. Waxaa Ciise Kayd oonu isku reeodowana oonu isnaqaanaysna waan u mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay ururkaa ninkaasi la garab gala, oo weliba Wasiir Khadar baan aad u dardaarayaa. Raggii hore wax la qabtay ka mid noqo, horaa baad ugu jirtaa laga yaabaa, Khadarow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo.
Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo. Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.